Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, markan isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa ka siiba doonaa taxniin noo socday. Taxniina maanta waxaa laga soo daaya laba qaybood. Anigana maanta waxaan idin wadaa hal qayb ka mid ah, balse inta muuqaalkeena gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garso kambaleekan afurto si ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisa badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan, aad iyo aad baa mahadsantahay, daawad socod wanaagsan. Kadib waxaan arkaynaa waana gurigiisii quraac ku diyaarinayaa. Silim filana waxaa soo baxday gabar yar uu korinayo, iyadoo xiran markaasi dhar amiirad ah, taajina madax u saaran yahay, markaana u diyaargaroobaysa iskuulkeeda. Waana markaas si degan buu ugu sheegayaa inay tahay inay bedelaan dharkaasi maadaamaysan iskuul ku tegi karin iyadoo sidaas u libisan. Laakiin marka gabadha ku madax adeegtaa, waxayna ku tiri haddii aan sidan ku tegi waayo, ani iskuulka kabihaan ma u aadi doono, maadaamuusan doonin dugsiga ka daahdo. Waana markaa wuxuu go'aansadaa inay sida ay tahay ula baxo. Markay albaabka guriga kasoo baxayaan, waana markaa isagoo degdegaya si baska iskuulka u gaaraan, ayuu silima filan ugu dhacaa deriskooda cusub. Waxa la yaab kale, deriskoodii waxay noqotaa Yuji oona dhowaan halkaas usoo guurtay kadib markii lagu qiyaamay gurigeedii hore, oona markaa lacag badan ku bixisay. Isla markaa gabadha yareed ay ugu yeerta aabe, maadaama markaasi caado leedahay inay sidaas ugu yeerto. Yuji markay maqasho arigaasi aad bay ula yaabtaa, waxayna markaa moodi jirtay in Waan uusan weli guursan. Labadoodana aad bay uga xishoodaan xaaladaasi, mid kastana jidkiisii iskasii maraa. Markii Waan xafiiskiisii u tago, wuxuu naftiisii kala hadlaa si nasiib ku keenay in Yuji horteeda ugu yeerto aabe, taasoo iyadii ka dhaadhicin karta markaasi inuu xaasi carruur leeyahay. Kadib wuxuu isweydiinaya sababta arrintaas uu ku fikirayo. Wuxuu naftiisii ku canaantaa isigoo leh, maxaa kaa galay inuu u malaysa inay xaas leedahay in kalento, adiga dhakhtar unbaa tahay. Dhan kalenta Yuji idi gurigeedii bay arrintaas ugu fikiraysaa. Waxay is leedahay Waan wuxuu si fiican u qarinayay inuu markaasi qoys leeyahay, laakiin markay dib u xasuusato waxay garatay inuusan weligiisii u sheegin inuu guursaday mise inuu guursan. Xiriirkoodana markaa wuxuu ahaa mid ka dhexeeya dhakhtar iyo bukaan oo keliya, saa darteedina ma jirto sabab kale arrintaasi ugu lulsho. Waxayna markaas ku daydaa inay isdejiso oona diirad ay saarto dhibaatooyinkeedii gaarka ah, maadaama dareemaysa in arrintaas si xad dhaaf ugu fikirayso. Dhan kalenta waxaa nala tusiyaa walaasha Waan oona ku jirto xarunta caafimaadka ah, waxayna daaqada ka daawanaysaa gabadheeda yar oona bannaan ku ciyaaraysa. Kalkaalisada qolka ugu soo gashay si ay nadiifiso, waxayna weydiinaysaa xaaladeeda caafimaad. Laakiin walaasha Waan waa qof aan bulshada jecleen, hadalkeedana uu kooban yahay. Markii kalkaalisada bannaan ku baxdo, waxayna markaa wacdaa Waan si ay ugu sheegto in xaaladda walaashiisii wanaagsan tahay. Waxay sidoo kale u sheegteen qolka xitaa ku arkin dhalo qamri ah. Halkaas baa markaa lagu ogaanayaa in walaasha Waan markaasi hore u qabtay balwadda qamriga ah, balse haddii ku jirto daaweynta si nolosheeda ugu hagaajiso gabadheeda yar darteeda. Habeenkii Waan isigoo daalin guri kusoo laabtaa, wuxuuna bannaan ku arkay Yuji qubo dartiisii gariiraysa. Markuu weydiiyey sababta bannaanka u joogto, waxay u sheegteen kulaalihii gurigeedii uu xumaaday, saa darteedaysan gudaha joogi karin. Waana wuxuu u kaxeeyaa gurigiisa, wuxuuna markaa siinaya cabitaan kulul. Iyagoo markaa wada sheekaysanaya ayaa Silmi filan gabadha yareed qolka ugu soo baxdaa, iyadoo la inay kaajaysan tahay saacadaasi. Waana wuxuu kacaa inuu cunto u kariyo. Gabadha yar indhaha kama qaadi Yuji ilaa cuntada laga keeno. Bal maxay saas oo dhan ugu fiirinaysaa, maxay ku aragtay? Laakiin markay cuntada dhedhimiso, waxay ogaataa cuntadaysan fiicneen. Yuji iyadoo qoslaas bay ku tiraahdaa, anigaa sixir ku dari doono cuntada, ila daawo. Waxayna markaa gashaa jikada, waxayna ku dartaa xoogaa xawaaji iyo waxyaabo kaleento. Markay cuntada mar kale ay keento, waana gabadha markaasi aad bay ula dhacaan dhadhankeeda. Waana wuxuu ammaanay xirfadeedii karinta, inkastoo Yuji aysan wax badan cunin maadaama cunto xadidan ku jirto. Yujin waxay sheegtay in khasab ku noqotay inay barto cunto karinta, sababta muddo dheer ee keligeedii nooleed. Isla waqtaas walaasha Waan dibadda bay kasoo noqotaa. Markii guriga soo gasho waxay aragtaa Yuji, si adag bay u weydiisaa walaalkeeda maxaa halkan ka socda, gabadhan oo tuma, say xaaladda aysan sii adkaanin. Waana wuxuu si adag la Yuji uga codsadaa inuu guriga dibadda uga baxdo, maadaama walaashiisii xanuunsan tahay, islamarkaana ka baqay in mar weyn u dhaco haddii isii joogto Yuji. Yujina markaa arrintaasi waxay u aragtaa taraamdaro iyo bahdil, iyadoo xanaaqsan oo qalbi jabsan banaanka u baxdaa. Marka ay baxda kadib, Waana wuxuu la hadlayaa walaashiis, iyadoo xanaaqsan ku tiraahdaa in Yuji sababta dhammaan dhibaatooyinkeedii nolosheeda ku dhacay, islamarkaana ay rabto inuu markaa Waan u necbanaado sida idu necebtoo kaleento. Waana markaa wuxuu ugu jawaabaa inuusan u arkin qaladaadkao dhan Yuji leedahay, laakiin walaashiisii waxay ku adkaysataa in Yuji keli eeda leedahay. Waxayna markaa ka codsataa in Yuji ka raxadeeyo xaafadda ama iyagu u raadiyo guri kaleento ka fog. Waana madnuum sameynayo, wuxuu isku daya keliya inuu dejiyo walaashiisii, kadibna qolka uga baxaas ay nasato. Dhan kaleta Kim oo tartamaha Yuji ayaa la kulantay wakiilka shirkadda Yuji hore u shaqayn jirtay. Heshiiska Kim aad buu ku duwan kan Yuji, inkastoo Kim ka dayaartahay Yuji, haddana naceebkay u qabto awgiisii waxay ka codstaan dhammaan sawirada boorarka xaysiiska Yuji wadooyinka laga qaado, islamarkaana kuweedii lagu bedelo. Wakiilkii markale uu ku qoslaa codsigaasi, balse ugu dambeyntii uu ku aqbalay Maadaama ganacsiga leeyahay. Maalinta xigta Yuji waxay la kulantaa saaxiibo ka shaqeeya maamulka fanaaniinta, waxayna ka codsataa inay noqdaan wakiiladeeda oo ay maamulaan shaqadeeda, maadaama shirkadihii oo dhan ay diideen inay heshiis la galaan kadib fadeexadii dhacda awgeeda. Nasiib darro, dhammaantood ay ku cudur daartaan, waxayna sheegaan inay leeyihiin qoysas iyo mas'uuliyado aysan khatar geli karin. Yuji iyadoo murugaysan wadada ku socotaa, iyadoo dib u xasuusanaysa hadaladooda, murugadeeda waxay sii badataa markii indhaheeda ay ku aragto shaqaalihi boorarkeeda ka dejinaya wadooyinka, halkoodana ku bedela sawirada Kim. Kadib waxay gashaa dukaan weyn xaafadda ah si ay wax ugu soo iibsato. Intay wax iibsanaysa, ninkii si qeyle buu la murmiyaa gabadha dukaan ka shaqeysa, isagoo markaa doonaya qiimo dhimis hore u dhacday. Yujina waxay si adag ula baxdaa taleefankeeda, waxayna bilowdaa inay duubto, waxayna markaa ninka ugu digtaa in muuqaalka markaa ku baahi doonto bogaggeeda markaa dad badan ku xiran yihiin. Ninkii markuu ogaado inay tahay atariisho caan ah ayuu ka baqaa fadeexadeeda, wuxuuna markaa si degan uga baxaa dukaanka. Gabadhii si weyn ugu mahad celinaysa Yuji, iyadoo aragtay inay badbaadisay xaaladeeda. Nasiib wanaag waana sidin dukaanka buu ku sugnaa, wuxuuna meel fog ka daaweynaya dhacdada, wuxuuna aad ula dhacsan geesinimada Yuji. Markii Yuji dukaanka ka baxday, waxayna markaa socotaa iyadoo fikir ku maqan, saa darteedii dheelitirkeedii ayay lumisay, waxayna ku sikataa inay dhacdo. Laakiin markaan waanaya waqtiga saxda qabtaa, wuxuuna ku hayaa gacmihiisii si aysan u dhicin. Yuji iyadoo kaftamaysa ku tiraahdaa, "Ma adigaa laagta diiran oo raadinayay?" Kadib waxay ku codstay inay wada qadeeyaan. Waxay tagaan maqaayadda uu leeyahay saaxiibka Waan, cunto badan ayaa miiska loo soo dhigaa. Yujina markaa waxay Waan u sheegtaa inuu sii keli cuni doono dhammaan cuntooyinkaasi. Markuu weydiiyo sababta nafteeda ugu reebayso cuntada, waxay u sheegtay inay leedahay miisaan gaar ah oona mar walba ay rabto inay ilaaliso. Waxay aaminsantahay haddii miisaankeeda ka batay heerkaasi ay ku adkaan doonto inay mar kale dhinto. Waana markaa wuu aamusaa isagoo dhegeysanaya, laakiin Yuji waxay ka codsataa inuu joojiyo inuu si naxariis ula dhaqmo iyada. Waana wuu yaabaa, wuxuuna isweydiinayaa sidee ku ogaatay dareenkiisii iyadoo waxba u sheegin. Dhanka kalenta Yuji waxay si buuxda u xaqiijisaa in awooddeeda cusub ay dhab tahay. Waxay ogaataa inay aqrin karto fikradda Waan, islamarkaana si toos u dareemi karto shucuurtiisa. Arrintaasi aad bay u cabsi gelisaa. Waxay si degdeg uga carartaa maqaayadda. Saaxiibka Waan markaan wuxuu moodayaa in hadal xun uu ku dhahay Yuji, inkastoo si wanaagsan ula dhaqmay. Maalintii xigta Yuji waxay booqataa dhakhtarad cilmi nafsi ah, waxayna ugu sheekeynaysaa wax kasta oo dhacay, laga bilaabo maqalka fikradda Waan ilaa dareeminta shucuurtiisii. Dhakhtaradda ma rumaysanaysa sheekadeeda, waxaynu aragtaa waxaan caadi ahayn. Waxay kula talisaa inay nasato oo iska yareyso walbahaarka, maadaama soo martay cadaadis nafsiyeed oo xoogan. Laakiin Yuji way xanaaqdaa, waxaynu ka adkaysataa inaysan waalnayn. Waxaynu u sheegtay dhakhtaradda ay ixtiraamto bukaanadeeda oo aysan si fudud u arkin waxay sheegayaan. Markii gurigeedii ku noqoto, waxay albaabkeedii ka heshaa baakadii shirkadeedii hore usoo dirtay. Markay furato, waxay ogaataa inay tahay waraaqad magdhow ah oona markaa lacag aad u badan ku qoran tahay. Iyadoo yaaba markaa si degdeg u tagtaa shirkadii, waxayna maamulaha weydiinaysaa sababta lacagtaasi lagu doonayo. Maamulaha markaa wuxuu u sharaxayaa in heshiiskoodii shaqada uu dhammaaday 13-dii Disembar, khasaaraha shirkadda ee gashay wixii ka dambeeyay taariikhdaasi aysan iiga qaadi doonin markaasi, saa darteeda iyada mas'uulka ah. Kadib wuxuu si qabow ugu yiraahdaa inay la xiriirto hooyadeedii Maraykanka joogtaa, maadaama awoodi karto in lacagtaasi ka bixiso. Yujina si adag bay ku jawaabtaa, iyadoo sheegaysa inuusan xaq u lahayn inuu sheegay ciddii la xiriirayso. Islamarkaasi Kim ayaa soo gashay shirkadda iyadoo la socdan saaxiibada Ruuji ka tagay. Yujin aad ugu murugootay aragtidaasi, balse waxay ku tiraahdaa, "Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee aad ugu arki doontaa anigoo sidan u liitaa." Kadib madaxeedii kor u qaadaa iyadoo sharafteedii ilaalinaysa, meeshan ka baxdaa. Dhan kalentaba wuxuu baqdaa ninkii uu dhaawacay bukaanadiisii, wuxuuna markaa u sheegay inuu maqlay inuu ninkii u diiday heshiis nabadeed oo uu doonay in gabadha xabsi geeyo. Ninkii xanaaqaya markaa wuxuu ku adkaystaa inuu xaqiisii qaadan doono, laakiin markaan waa wuxuu muujinayaa dhinac adag. Wuxuu u sheegay inuusan u imaan inuu qanciyo, balse uu u yimaado inuu uga digo midaasi. Wuxuu u sheegay inuu ogyahay dhammaan falalka sharci darrada ah ee ninku ka sameeyey shirkadiisii, aysan gabadha ahayn dhibanaha keliya. Wuxuu u hanjabaya inuu soo ururin doono dhammaan gabdhaha kalenta dhibanayaasha ah si ay u dacweeyaan una fadeexeeyaan. Wuxuuna intaas ku dara haddii arrintaasi ay dhacdo, ninka inuusan mar dambe isbitaalka ugu imaan doono isagoo nool. Ninkiina aad uga baqaa hanjabaada Waan. Ugu dambeyntiin wuxuu aqbalaa heshiiska. Habeenkiiba wuxuu la kulmay saaxiibkiisii maqaayadda, wuxuuna ugu warmaa wixii dhacay. Saaxiibkiisina wuxuu ku tilmaamaa qof waalan, isiguna markaa xasuusinaya in Waan weli wajahayo guddi anshaxeed. Isla markaa ninka haddii uu ku dacwoodo hanjabaadaasi, uu lumin karo shaqadiisii iyo ogolaanshaha dhakhtarnimo. Laakiin Waan wuxuu ugu jawaabayaa in wax ugu muhiimsan uu arkay inay tahay in gabadhaasi waxba kalasan xabsi loo dirin, xitaa haddii isaga dhibaato ku timaado. Maalinta xigta Yuji waxay wacdaa hay'ado iyo shirkado badan, iyadoona markaa rajeynaysa inay dib u hesho shaqo cusub. Laakiin markaa Qof ay wacdo, qaar telefoonka ay ku gooyaan, halka kuwo kalenta ay ku yiraahdaan inay mashquulsan yihiin. Yujina aad bay ugu murugootaa, waxayna dareentaa niyadjab weyn markii arrintan sumcadeedii heerkaas ay gaartay. Ugu dambeyntii waxay wacdaa qoraa caan ah, qoraagiina wuu ku jawaabaa, wuxuuna ogolaadaa in xafiiskiisii timaado. Markay timaado, Yujin waxay uga mahadcelisaa inuu fursad u siiyey maadaama ay dadka intiisii kala diideen. Qoraagu wuxuu u sheegay inaysan cidna ku eedeen maadaama wuxuu ku dhaca muuqaalkii la faafiyey tahay sababta dadka uga ceebeysanaya inay la shaqeeyaan. Kadibna wuxuu weydiiyaa haddii wax muuqaal ku jira run ahaayeen. Yujina markaa waxay ugu jawaabtaa xitaa ma garana wax run ka ee nolosheeda, iyona markaa wax been ka ah. Hadalkaasi qoraaga aad buu u taabtaa, wuxuuna siiyaa qoraa filim cusub. Yujin waxay u malaynaysaa in loo dhiibay doorka ugu weyn sidii caadiga ahayd, laakiin qoraagu wuxuu u sheegayaa in loo tixgeliyo doorka labaad ee muhiimka ah. Yujin waxay ka niyadjabtaa midaasi, balse wax dood ah kama keento, way aqbashaa. Qoraagana wuxuu ugu digaa in agaasimaha filimka uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya, saa darteeda san rajadeedii badin, balse dadaal badan ay gelisay diyaarinta doorka. Kadib Yuji waxay u tagtaa macalimadeedii jilitaanka, waxayna ku codsan in tababar ay siiso ilaa maalinta imtixaanka jilitaanka. Macalimadda horey ugu daashay kibirka Yuji, balse qalbigeedii way ka jeceshahay, saa darteedii way aqbashaa. Yujin waxay bilaawdaa tababar adag oo dhinaca jilitaanka ah. Sidoo kale waxay si joogto u aadaa jimicsiga, iyadoo isu diyaarinaysa sidii qof markii ugu horreysay jilaya. Dhan kalena Tawan wuxuu booqdaa bukaankiisii ku jira xabsiga. Tani waa markii ugu horreysay gabadh ogolaata inay la kulanto, waxayna weydiinaysaa sababta uga dadaalo difaacadeeda. Wuxuu ugu jawaabay in sidaas u sameynayo naftiisa damiirkiisa darteeda. Wuxuu sidoo kale ka raagelinaya xabsigii ku dambeysay, isagoo qarna taladii ku siiyay arkoosiga aysan weligeedii ula jeedin dil ama rabshad. Markii ugu horreysay wuxuu dareemay qoomeen ku saabsan habkii bukaanadiisa u daaweyn jiray. Markuu ku laabto ururka ula shaqeeyo, qaali halkaasi jooga way ka xanaaqaan, waxayna u sheegeen habkiisa uusan fiicnayn, islamarkaana weli ka fikirayaan inay siyaasan doonaan shaqadiisa in kalento. Intuu goobta ka baxaya waxaa soo wacday gabadha yar, iyadoo oynaysa markaa ka codsanaysa inuu si degdeg guriga u yimaado. Dhan kalenta Yuji waxay la kulantaa jab kalento, waxayna murugina jab kusoo laabtaa gurigeeda kadib markii ku guuldareysatay imtixaankii jilitaanka. Agaasimaha wuxuu u sheegayaa in doorkaasi uusan ku habbooneyn. Wuxuu sharaxay inay fahantay faahfaahinta dabeecadda jilaha, balse aysan dareemin shucuurtiisii. Jilaaga doorkaasi lahaa wuxuu waa qofka baqaya inuu dad kalento dhaawaco, islamarkaana qirnaha murugadiisii, isigoo dadka hortoodii ku sameynaya dhoola caddeyn been ah. Agaasimaha wuxuu u sheegay in Yuji aysan awoodin inay dareenkaasi ay muujiso, sababta weliba qof kibir badan. Habeenkii Yuji iyadoo murugaysan gurigeedii kusoo noqotaa, waxayna bannaan ku aragtaa sanduuq looga tagay guriga Wan, iyadoo doonaysa markaas inay u geyso. Waxayna markaas si degdeg u aragtaa waana gurigiisii galaya isagoo aad u walsan, waxayna la yaabtaa sababta sidaas ugu degdegayo. Markii Wan guriga uu galo, wuxuu markiiba isku duubaa gabadha yar abtigu yahay. Kadib wuxuu ka codsaday in banaanka ku sugto. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybteeni saddexaad taxanaheena. Haddii halkaan nala soo gaartana aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ha kasii moogaan qaybta afraad inaad sugto, sababta waan kusoo dari doonaa waana soo raacin doonaa. Adiga kelikan baleeka kursi aad u noqoto qofka koowaad. Intaas la gaarno muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan ka tagaysaa si nabadgelya. Bye bye.